Waxaa lagu heshiiyey in odayaal ay soo xulaan ergada bulshada, muxuu ahaa mataqaanaa, 101da ah, odayaal iyo laba qofood oo bulshada rayidka ahi inay soo xulaan ayaa lagu heshiiyey. Markay soo xulaan, in guddigii la hubiyo inay dadka yihiin isla beeshaas, inay yihiin kursiga leh, kabacdiina in la hubiyo in markaasi ay doorashadii tababar loo sameeyo. Tababarka marka loo sameeyo kabacdi inay wax doortaan. Marka hanaankaas in la raaco waxa weeyaan waa waajib marka aan rabno doorasho xasiloon. Marka kale waxa weeyaan dadka musharaxiinta ah ee isla beeshaasa ee kursiga raba inaan loo kala eexan ee kulligood ay tartamaan. Waayo marka u horeyda lacagay wada keenayaan kulligood. Qof walbaa wuu istijaabinayaa, hal qof aana nasiib u yeelan doona in la doorto. Marka dadku markaa way qancayaan, yacni cuqdad iyo dagaal inay qaadaan iyo kursiga in laga boobay iyo waxaasoo dhami kuma dhacayaan. Marka waxa weeyaan dadka saasaa la rabaa in loo dejiyo. Dhinaca kaleetana guddiyada doorashada hay'adaha qaabilsan inay iyaguna waxaas korjoogteeyaan oo ay hubiyaan inay si rasmiya u dhaceen oo hadhoweytay ay markaasi ku waafaqaan ciddii lasoo doorto inay tahay cidda saxdaa ee ku habboon. Haddii sidaas la raaco, yacni nabad baa la gaaraya. Nidaamkii ay dejiyeen golaha wadatashiga doorashooyinku in la raaco oo cid walibaahiba inay ilaalido ayaan soo jeedinayaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddii wax qaldamaan ha la saxo, yaan dad loo dilin, yaan dagaal iyo xasradana la abuurin ayaan dhihi lahaa. Qolada qaabilsan doorashooyinkuna waajibka lagu leeyahay inay ka soo baxaan, dadka wax dooranaya iyo kuwa la dooranayana inay iyaguna qudhoodu nidaamka ilaaliyaan. Midowga Musharaxiinta iyo dadka musharaxiinta ah ee maalan xildhibaanada doonayaba, kulligood dhammaantood waxaa dani ugu jirtaa in waxa weeyaan doorashadu si nabada ay ku dhacdo, taasna ay qayb ka qaataan inay sheegaan waxa qaldamay. Waa waajib lagu leeyahay waay, waxaasaa qaldan hal la saxo inay yidhaahdaan, ilaa laga saxayana inay daba joogaan. Sidaas ayaa waajibkoodu yahay maaragta. Waxaan qabaa haddii cid waliba doorkeeda ay qaadato inaan dagaal iyo rabshado iyo xoolo la booba iyo dad la booba iyo inaysan imaanaynin. Laaluushkana in la yareeyo waayo laaluushku boobka ayuu dhiirigelinaya. 20 sano ayay haweenku ku jireen in wax la doorto. Marka haddeerna waxa waaye in qaybtaasi hadda qoondada la sameeyey in intooda ay ku leeyihiin in laga siiyo. Iyaguna waa inaysan noqonin dad oo muxuu ahay beeshooda kaliya maaragtay u doodaya, ay noqdaan dad Soomaaliya oo dhan u doodaya, waajibka lagu leeyahay gudan kara inay noqdaan dad aqoon leh, dad dalka maaragta u naxaya, sida raggaba laga rabo inay iyaguna noqdaan dad hufan oo wanaagsan oo xilka ka bixi kara inay noqdaan iyaguna. Boob iyo dhac iyo musuq maasuq keenaya in la wada tilmaamo oo la yidhaahdo ma rabno waaye. Waa in laga hortagaa ciddii xasarad kicinaydana, waa iyadana waa in laga hortagaa. Waa in loo muxuu ah loo durbaantumo, loo muxuu ahay qareemo, loo ololeeyo dadka wanaagsan ee xilkaa ka bixi karaya ee la garanayo inay maxuu ahay sumcad weyn, dadka wanaagsan sumcad wanaagsan ay dadka ku dhex leeyihiin. Dadkaasi in loo ololeeyo oo la taageero ayaa loo baahan yahay. Kuwa la ogyahay inay dhibaato wadayaal ahaan jireenna inaan la muxuu ahay loo boodin ama aan loo codaynin ayaa iyagana loo baahan yahay. Taas ayaa bulshada saaran.